Uu dee dagaal qaado Dhulbahanta markaa ma kala yaqaanaa Muuse Abokor baa ka hadhay iyo waxaa soo dagaalka laguma qaadin nimankaa. Markaa haddii iminka dagaal lagu qaado, iyagu hadhow ma dadka ma kala saarayaan Dhulbahanta? Ma odhanayaan reerkaas kuma jirin, mise waxa weeye Habar Jeclo qayb ka mid oo weliba reerkii ugu badnaa?
Maxay u kala saari waayeen? Aa, way kala saarayaan in adeero ninka isbaraxa.
Horta labada reer keebaa Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar keebaa badan? Su-aasha iga jawaab.
Dee Muuse Abukor maxay wax isu dhow waayeen, adeer? Muuse Abukor waa bade, waa nimanka gebigooda deegaanadan bariga ee la sheegaba degay.
Marka qoladaas waa laangaab. Waa gartay.
Biciidoo keliya taa ayaa maxay ahayd, maxaad Abukorka lagu sheegayaba ka badan shan jeer. Biciidoo keliya taa wallahi shan jeer ka badan ba, run markaynu isu sheego. Marka in adeer eeg, Dhulbahante waxa aan iskugu kaaya qaadayn dee wuuna kala yaqaanaa. Reerka isbaraxee halkaa banaanka intuu istaago hadle ee yidhaa war annagu dagaalkaa kuma jirno oo reerkaa kulama soconno, dee iyagu kusoo taambaabi maayaan. Garxajisba waa ka hore isu baraxay. Marka annaguna sidii baanu isu baraxaynaa, inamadeeda xaaba laga dhigan maayo la sheego.
Garxajis reer dagaal ku jiray ma muu jirin bade. Macnaha Garxajis oo dhan waa hadal hal mowqif bay lahaayeen, laakiin Muuse Abubakar ba annagu haddaan nahay kuma jirno dagaalka. Maxamed Abubakarna wuu ku jiraa baa waaliyadda, ma garatay? Haye.
Dee maxaa in adeer eeg, dhegeyso, waa Ciidagalay iyo maxaa ahayd Habar Yoonis oo kale, Maxaad Abukor iyo Musaab. Marka dee Maxaad Abukor iyagu dagaal qaateen, de annagu sababan maanta dagaal u qaadano garanmayno iyo wax naga maqan. Inamadayda iyo dadka iyagaanu tulanaynaa iyo kuwa dhuuxa iyaga ku jira oo aanu talinaynaa. Marka iyaga horeba nolol maanaan haysanoo dadka waa ka dambaynaa. Caynaba markaad aragto waxa ku noloshii aasaaska ahayd baanaan haynba, oo inamadeedu qoryihii la wada hindiwaasayaan, waa keebla yurub oo maskaxiyan baa naloo qabsay. Hase yeeshee iminka waa soo baraarugeynaa oo saan u badanay, update baanu noqon beeshayda Musaabka oo waxaan isweydiinay war maxaa qorigan inagu raray, ummadii kalena ay jaamacadaha iyo wasaaradaha ugu jirtaa, ayna inanka Habar Walla gelinka hore maxaa yeelay labada wasaaradood ugu shaqo tegayaa, ka dambena labada jaamacadood iskaga boodaya, innagana qoryo aynagu raray. De ummad maskaxda laga qabsaduun baanu noqon. Marka annagu wallaahi inanka maxaa yeelay Dhulbahantaa maanta iga xiga maxaa yeelay ka Habar Awal.
Hogaamiyihiinuna waa ina Xaashiba. Ina Xaashiba ayaa ku daba fayshan marka.
Haa, ina Xaashi baan ku daba, ina Xaashi waa annaga ku daba faylno. Dee isagu nabadda isagaa nagu dhawaaqayba. Iminka wuxuu bilaabay Muuse iyo Saleeman Yuhuudi inay soo abaabulaan reerka, ma garanaysaa, Maxamuud Xaashi uu ka dhashay Cali Barraa la idhaa. Waad aragtay maraa qaar habeen dhoweyd Faarax Biciide oo intuu hub soo qaybiyey, hubkuu noo qaybiyey buu ku yiri, maxay ahaydee, Cali Barre waa ninka adhaxda inaga jabiyey ninka Maxamuud Xaashiye Eeriyoonisna kaxaystay, yidhi dagaal ha gelineye, la dagaalama Faarax Biciidow. Waa kuwa hubka 300 oo nin bay habeen dhaweyd Cali Barre soo duldhigeen oo waxay yidhahdeen Cali Barre waa idinla dagaalamaysanaa. Saleebaan Yuhuudi iyo waxaa ka dambeeyey Muuse Juudaan dagaalkaana. Dee annaga dhex gallay haddaanu Heeriyoonis nahay oo kuwa warmana maqlaysaan, adeer yaan laydinka dhex faa'iidaysan. Ninka Cali Barre waa in adeerkin, innagaa cid iskugu xignaa. Waxba Saleebaan Yuhuudi iyo Muuse Juudaan yaan isugu soo hubayn oo aanu odhan maxaa yeelay isagaa edhexda inaga jabiyey. Waxaasna innaga inama khuseeyaan. Deegaanadeenna iyo maxay ahaydey dadkeenna aynu tugno. Aduu qoladii Faarax Biciidee nimanka 300 ee nin soo duldhigtay iyo hubkoodii waa kala dirnay. Waxaan ku niri war adeer, waxba maxay ahaydey kama dhexeeyaan, ayaan waxba laydinsoo dhabar taabane, dantiina garta oo ummadda ku kala fooqo oo maxay ahaydey dadkaynu deegaan wadaagta leenahay aynu walaalnimo iyo maxay ahaydey deris wanaag kula noolaano oo maxay ahaydey aynu kula dhaqanno. Waxba inagama dhexeeyaan. Markii horena dagaal dulmiya baa lagu qaaday oo aynu sirya caadba ugu jirnay oo afxumo fara badan inooga tagtay. Hase yeeshee nimankaasi gob bay noqdeenoo maalintii ciidanku jabayna ee maxay ahaydey kabtaymeed ay ka dhacday, waa kuwa garaadadooda halkaa ku hor istaagay og ee yidhi waar halkaasaa xuduudkeenna ee ciidankoodii halkaa ku joojiyey. Maalintaasay haddii ay doonayaan inay Habar Jeclad la dagaalamaan soo socon lahaayeen oo ilaa Caynaba ay nagu iman lahaayeen. Markaa maanta inanka Habar Awalayle maxay ahaydey Dhuqbarkayn iyo wax lagaa gubay Boodhley, waa Dhuqbarkayn iyo Boodhley laba cariish bay ahaayeen oo anigu u qaban maayo. Garaadadoodaananu ka wada hadlayna hadduu Alla idmaayo. Laascaanood oo 300,000 oo qof ay ku nool yihiin ayaa 8 bilood adeer madaafiic lagu garaacay oo shacab iyo maati iyo cid walba ay ku nooshay oo aan loo eba yeelayn. Markaa waxba inanka Habar Awale maanta odaygii iyo adeerkaana sita Ingiriiska, horta waxa la yaab igu noqotay meeshii qaran meeshii hortay dhegeysayn adeer, waa waxa la yaab kale hadalka waa anigan soo wadee.
Waa sawirkan Faysal Cabdi Wataan ee sawir
Meeshii aynu qaranka ku sheegaynay ee aynu 30-ka sane cantatabaynay inaynu jifo yaroo Dhulbaanta la idhaa aynu Ingiriiska kaga mudaharaadno waa waxaan qaadan kari waayey.
Oo weliba sumcadda lagaga dilo Faysal Cabdi Bootaanoo maxbuusa. Nin dhintay maaha. Inta sawirkiisa lasoo qaatay baa layidhi waa lagu aarayaa. Waa dagaalgelin toosa. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, waa lagu aarayaa. War miyuu dhintay ninku? Isagoo kaa maxbuuskee nool. Waa Habar Jecla dagaalkaa gasho oo toosa. War waxaa idin leeyahay, Alla karaamadeed ka qaadiya dhidigay saaqow, noo dhiga odayga sawirkiisa oo karaamada Alla idinka qaadiya. Si walba waad noo baabiiseenoo maxay ahaydee sharafkii iyo cirdigii heer Sheekh Isxaaq ay Soomaali ku dhex lahaayeen dhulkaad jiideene. Waxba intaad sawirka odayga iyaga qaadataan Ingiriiska hala wareeginoo haaroonina, maxay ahaydee waa mudaharaadaynaaye. May qarankii 30-ka sano la cantitabay? Ma waxaad isugu soo biyo shubateen inaad sawirro meelaha la wareegtaan, aad tirahdaan dhulbahantaan ka mudaharaadaynaa maanta? Bal Alla wejigiin gubaya ummadda ka fadhiista. Dhadig iyo dhadig dhaay dhinac walba waad noo caybayseen oo maxay ahaydee karaamadaad nooga qaadeen. Waana ka baxay suldaanada.
Waay, waa mahadsan tahay. Bal sawirkii baan saari doonaa qosolka badnaa. Waay, Mawlid, soo dhow.
Mawlido walaal, waan dhawey, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay islaamka. Barnaamijka waan dhegeysanayay, si fiican baan ula socday. Horta inay doorasho
Sawirku waa kan, sawirka Ingiriiska dadka o dhan beerku casaada waa ka sawirkaas weyn. Waa sawirkaas. Way side haye, shaashadana garaaca sax side.
Horta ninkaas sawirka siday xildhibaan Mubaarak baa la yidhaa. Waxa weeyaan nin reerkoo Habar Jeclaa weeyaan, waa xildhibaanadii goli deegaanka ee Burcee hore dhacay.
Waa gartay. Markaa xildhibaan buu ahaan jiray miya? Haye.
Xildhibaan golaha deegaankaa buu ahaa. Sheffield baa waxaan u degay, Birmingham buu degay. Haa, xildhibaan golaha deegaankaa buu ahaa. Marka si fiican ma lay maqlaya, Mawlidow?
Waa lagu maqlayaa niyo. Markaa Ingiriiska maxaa markaan sawirkan looga jeeday? Ingiriiska joogtaa kolle, Mawliidow, maxaa dadka isu soo baxay yay ahaayeen? Arrinta doorashadana waad ka hadli doontaa, bal ku soco. Markaa ninkan Habar Jeclana wuxuu leeyahay anigu reer Yunis baan nahay, waxaan ma taageersanin buu leeyahay, oo anagu Dhulbaahantana dagaal ku qaadi mayno. Nimanka Maxamed Abukor la yidhaahba ayaa fidnada wada buu leeyahay isagoo, ma garat, boqorka Burco ninkaaga qorantay.
Horta Mawlidow, Ingiriiska ceeb baa ka dhacday. Dadkii waxaa la yidhi isku soo baxa, dowladda baarlamaanka Ingiriiska aynu weydiisanaynaa ictiraaf iyo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland baynu taageeraynaa, laakiin dadkii boodhar bay soo qaateen.
War Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday yar kaa saxib. Mawlid, ma maqlaysaa?
Boodharka ay soo Waan ku maqlayaa.
Ha, soco, ku
Boodharka ay soo, waan ku maqlayaa si fiican.
Waa bal shaashadda yara garaacan iyo codka yara cus, dadkiina na daawanaya shaashadda noo yara garaaca, 20,000 gaarsiiya saaxiib. Bal waa mahadsantihiin. Waay, inta suxuurta la gaarayo aan barnaamijkan falanqaynay. Waay, haye, boorarka markaa dadka way qaateen baa tiri, waan gartay.
Boodharka dadka soo qaatay, boodharka dadka soo qaatay lama ogeyn waxay ku soo qorteen, laakiin hoosun bay kala soo baxeen. Faysal Cabdi Bootaan waan ku aaraynaa, 100 qof baa ku dhiman doona, erayo noocaasa. Laakiin dee ceeb bay ahayd wixii meesha laga filayo waxa lagu arkay aad bay u kala fogaayeen. Calankii Etoobiyay soo huwadeen, iyagoo calanka Etoobiya dhunkanaya dadkii la arkay. Foolxumiyo ceeb iyo weji gabax bay nagu noqotay.
Waay, dadka mucaaradka may ku jireen xisbiyada mucaaradku? Dad baa le mucaaradkaa ku jiray.
Cid
Dadkan iyay ahaayeen, u badnaayeen markaa ma cid dadka waxaan mudaaraad kan wada iyay ahaayeen ood u sheegi karta maadaama Ingiriiska joogto?
Cid ku jirtay ma jirto, cid ku jirtay ma jirtay, cid ku jirtay ma jirto. Ninka Nuu Daalacay laydhaa ee 10-ka askari qaatay mushaharkood ee taanis iyo mushaharka ee halka jooga ee lahaa ha ooyaan ha cabaadaan, heestii maalintii way soo qaaday ayaa soo abaabulay.
Fanaanka miya? Fanaanka ninka?
Fanaanka ee maaragtay ayaa soo abaabulay, ha iyo dad kale iyo nin jaaliyadda Somaliland haysto, Sacad Muuse. Marka kuwaasaa yidhi mudaharaad baan samaynaynaa, laakiin cid mucaarada iyo cid caqli leh iyo cid maanta naxaysay oo xishoonaysay may raacin. Dumar iyo ciyaal bay soo qaxaysteen iyo dad ay ka dhaadhiciyeen waa laynagu soo duulay. Marka ceeb baa ka dhacday meesha, Mawlido.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay warkaa waadna siisay. Waaye Mawlid, bal arrinta ninkan uu ka hadlay Habar Jeclo iyo arrinta doorashadana bal isku qabo, waxaad raygaa ka leedahay iyo xogtaad hayso sii daa markaa.
Mawlidow, arrinta doorashada horta Somaliland doorasha kama dhacayso intuu Muuse joogu nool yahay. Dadku waa inay taa ku biyo cabaan. Sidaa aad sheegtay, wuu qorsheeyey wuxuu ku shubanayo, wuxuu dhacayo, waayo mabuu yidhaahdeen doorashada ma ku qanacaysaan haddii laydinka helo. Macnaheedu waxa weeye waxbuu meel sii dhigtay.
Waa gartay, nin wax meel u yaalan weeyaan, waan gartay, haye.
Ninka receiverka ama databaseka hayaa waa nin Jibro Abokora.
Sax.
Cabdiraxmaan Axmed Taani baa la.